Recovery phone iyo recovery email, labada ugu muhiimsan labadaas waa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa qaabkii Gmailkaaga aad uga bedeli lahayd recovery emailka iyo recovery telefoonka, haddii qofkii kuu sameeyey emailkiisa oo weli oo ku jiro ama telefoon oo hore kaa dhumay oo ku jiro, in aad maanta aad iska bedeshid. Laakiin haddii emailkaas aad haysatid, passwordkiisa hadda uu ku shaqaynayo, waxaa laga yaabaa in uu beri uu kaa dhumo ama aad ilowdid passwordka. Si aadan ugu rafaadin, waxaad u baahan tahay in aad iska badisid recovery emailkaaga iyo recovery telefoonkaaga hadda aad isticmaashid. Marka ugu horeyso, Chromeka oo mobilka shaashada ii saaran ayaan soo kicinayaa. Kadibna saan ayaad arkaysaa. Haddii aad aragtid qaybta ugu koreyso sawirkeyga oo icon yar ayaad arkaysaa, haddii uu sawir kuu saaran yahay waaye. Haddii uusan sawir kuu saarnayn, waxaa laga yaabaa magacaaga oo lasoo gaabiyey ama xarfaha lasoo gaabiyey ayaa kor kuga soo qormaayo. Magacaas ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaa iisoo baxayo informationkayga oo dhan. Waxaan ku dhufanayaa qaybta ugu koreysa ee ah manage Google account ay ku qoran tahay ama your Google account. Kadibna waxaa iisoo bixi doono magaca uu iigu samaysan yahay Gmailka. Magaca dabcan waan qariyey. Okay, saa ujeediin, magaca waxaa ka hooseeya hadda home ayuu taagan yahay. Waxaa ku xigo personal info ama personal info, macnaha informationkaaga personalka ahaanka ayaa ku jiro, sababtoo waqtiga dhalatay, magacaaga, waxyaabahaasa ku jiro. Ma u baahni, waan jiidaya, dhinacan ayaan u wadaya. Kadib meesha ay security ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanaya. Kadib waxaan arki doonaa waxyaabo aad u fara badan oo meeshan ku jiro. Okay, ma u baahni qaarkood, kor ayaan u wadayaa, maraad kor ayaan u maraya. Meeshan laba mid ayaa ku jirto. Labada mid waxa ay tahay recovery phone iyo recovery email. Labada ugu muhiimsan labadaas waa. Hadda ani telefonkeyga waa idinka qariyey, waxaa kaloo idinka qariyey emailkeygana waa idinka qariyey. Waxaad arki kartaa marka recovery questions jirtaa, su'aalo aad dooran kartid. Marka waxaan ku dhufanaya meesha ay ku qoran tahay recovery telephone. Waxaa rabaa inaad telefoonka iska bedelo. Okay, waan ku dhufanayaa. Kadib wuxuu iweydiinaya, wuxuu leeyahay haddii aad rabtid inaad iska bedeshid telefonkaaga, waxaad gelisaa passwordkaaga hadda aad isticmaalaysid. Haddii aad passwordkaaga aadan haysaninne, ma gudbi kartid macnaha. Okay, passwordkayga ayaan gelinayaa, waana idinka qarinayaa si aad u aragtaan. Okay, hadda waa uu wareegsanayaa. Dabcan waxaan leeyahay save. Hadda saa ujeediin, waa uu soo qabtay numberka inuu Soomaali yahay, waa aragtaan. Marka hal mid ayaan rabaa in aan idinkugu taliyo. Waxaan idinkula talinaya waxay tahay, haddii aad rabtid in wax walba ee safe ku ahaadaan, qofna aadan u baahanin, maadaama qofka nool adiga aad tahay, haddaad dhimatidna adiga dhimanayo. Haddii walaalkaa emailkiisa recovery aad ka dhigatid, beri kamaan wuu dhiman karaa, qof bilaadan waa waalan karaa, qof bilaadan waa dhimarkuu beeli karaa. Laba email aad samaysanaysaa, labada email labadooda waxaa iskaga dhigaysaa recovery, passwordyadana hal password aad ka dhiganaysaa. Nambarada kusoo haray, nambarka hooyada ama aabbaha uu isticmaalo oo Xamar ama Soomaaliya ayaad ku xiranaysaa, sababtoo ah kuwaas lagama guuro, mar walbana waa ay shaqeeyaan. Aniga nambarkan ii samaysan ama nambarkan iigu xiran waa nambarkii aan Soomaaliya ku wadan jiray. Hadda dabcan walaalkay ayaa wato, Soomaaliya ayuu joogaa, lambar la tuuri rabana ma ahan. Mar walbo oo aan raba inaan recovery aan sameeyo, xagga ayuu igu dhacaa, sababtoo ah nambaradan wadamadan aan joogo waan ka tegi karaa, wadankii aan ku laaban karaa, waa iska tuuri karaa, mid kalan qaadan karaa, uma baahni. Marka kaas ayuu iigu jiraa. Marka nambarka hadda u baahantaa, marka ilidaa leedahay, meeshan waxaa ku dhufanaysaa qalinka, kadibna wadanka aad joogtid iyo meesha u rabtid ayaad u bedelanaysaa. Hadda Soomaaliya ayuu joogaa. Waxaan leeyahay qaybta koraan dooranayaa Soomaaliya marabi, waxaan leeyahay use another number. Kadibna waxaan leeyahay nextiga hoose ayaa ku dhufanayaa. Kadibna wuxuu iisoo qabanayaa, maxaa la dhahayay, inaan iska bedeli karo. Qaybtaas sawirada ayaan ku dhufanayaa. Kadibna wadanka aan rabo ayaan dooranayaa. Kadibna koodkiisa ama nambarka lagu galaa, zip codeka ayuu soo qabanayaa. Kadibna zip codeka Ayaan gelinayaa, numberka ayaan ku xijinayaa, kadibna save ayaan leeyahay. Wuxuu iisoo dirayaa code oo igu xaqiijinaya. Aniga hadda ma rabo inaan iska bedelo, maadaama aan keyga aan rabo inaan ku haysto. Marka emailkana isla processkaas ayaa maraysaa. Hadda waxaan joogaa, dib ayaan usoo laabtay, security ayaan kusoo laabtay, phone recovery. Hadda waxaan joogaa email recovery. Waxaan ku dhufanayaa meesha email recovery ay ku qoran tahay. Isla processka ayuu marinaya. Wuxuu leeyahay haddii aad u baahan tahay inaad iska bedeshid, emailkaaga geli. Emailkayga ayaan, passwordkayga ayaan gelinaya. Dabcan waa idinka xiraya. Saa ujeediin, waa uu soo qabtay. Wuxuu leeyahay emailkan ayaad ku isticmaashaa, ma rabtaa in aad bedeshid? Xaqiiji inaad iska bedelaysid. Okay, waxaan dhihi karaa inaan ku dhufto ayaan iska tirayaa, kadibna email cusub ayaan ku qoranayaa, kadibna waxaan leeyahay verify. Waxaan filayaa dhammaantiina inaad wada daawateen labadii process aan maray. Qof walbo oo adinka idin ka mid ahna in uu processes u mari doono oona ka faa'iidaysan doono. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin dadkii gaarayay 10,000 oo iisoo subscribe gareeyey YouTube-kayga. Waxaan leeyahay reer TikTok madaxa ay saarantihiin, waana sharfantihiin. Haddii uu videogan ku qanciyey, fadlan like saar, share u dheh asxaabtaada, qaybta hoose ee commentigan igu soo qor ra'yigaaga. Hana moogaan in ay la socotid fiidiyoyaasha xigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sing that shit.